Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Xogaha Wararka. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka naga soo gaaray. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha Disembar, sanadku waa 2019-ka. Qodobada wararkeena ugu door korona aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo is-horistaag ku samaysay taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: muxuu yahay ujeedka safarka Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu ugu ambabaxay dalka Qatar? Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Puntland oo heshiis cusub la saxiixatay hay-ad laga leh dalka Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ka carootay. Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Farmaajo amray in Khadiijo Diiriye xilka qaadis lagu sameeyo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo go-aankaasi diiday. Iyo waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, Boris Johnson oo ku guulaystay doorashadii Britain. Qodobadaasi qaar kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Aan ku bilaabay, daawadayaal, warbixinta ugu horeyse. Maamulka Puntland ayaa ku guuldaraystay isku day la rabay in taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya, Jenaraal Cabdixaamid Maxamed Dirir, iyo taliska 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed looga hor istaagay in ay galaan deegaanka Towfiiq oo ka tirsan gobolka Mudug. Taliyaha iyo xubnaha la socday oo dhowaan gaaray deegaano ka mid ah bariga gobolka Mudug ayaa ku guulaystay in la joojiyo dagaal geystay khasaare ba'an oo ka dhacay deegaanada Afar Waaqa iyo Towfiiq, islamarkaana maleeshiyaadka hubaysnaa ee halkaasi ku sugnaa laga dhaadhici in ay ku qancaan waanwaanta ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hase yeeshee, taliyaha iyo ciidankii uu watay oo shalay toogelikii dambe u dhaqaaqay deegaanka Towfiiq oo ay ku sugan yihiin mid ka mid ah beelaha dagaalamay si dhankooda ay kulamo ula qaataan ayna ugu qanciyaan in ay nabad wadaan, ay Puntland isku dayday in ay ishor istaagto. Maamulka Puntland ayaa u diiday taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya in uu galo deegaanka Towfiiq, waxaana gaaray Towfiiq guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland iyo wasiir ka tirsan Puntland oo dadka deegaanka u sheegay in aysan soo geli karin deegaanka Towfiiq. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa diiday tallaabada Puntland, waxa ayna sheegeen in dagaalka ay dad badan ku dhinteen, islamarkaana dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka doonayaan in ay deegaanka nabad ka dhigto, maadaama Puntland iyo Galmudug ay horeyba uga fashilmeen. Ugu dambeyntii, taliyaha ciidanka lugta ayaa galay deegaanka Towfiiq, waxaana uu halkaasi kula yeelan doonaa kulamo kala duwan odayaasha dhaqanka. Taliyaha ayaa deegaan ahaan ka soo jeeda Puntland, waxaase dhowaan xilka u magacaabay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u dhoofay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi oo sanadkii saddexaad uga qaybgalahayaan madasha Dooxa. Madasha Dooxa oo ay ka qaybgalahayaan madax ka socoto qaar ka mid ah dowladaha caalamka iyo hay-ado caalami ah. Sanadkan waxaa looga hadlahayaa ajenda ay ka mid yihiin amniga, teknolojiyadda, dhaqaalaha iyo ganacsiga ayaa waxa uu socon doonaa maalmaha kala Sabtida iyo Xadda. Waa markii saddexaad oo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu ka qaybgalahayo madasha Dooxa. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa madasha Dooxa ka qaybgalay sanadkii 2017-ka iyo 2018-ka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Filish, wasiirka arrimaha dastuurka iyo mas-uuliyiin kale ayaa Ra-iisul Wasaare Kheyre ku wehelinaya safarka uu ugu ambabaxay dalka Qatar. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa inta uu joogo Dooxa waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxda Qatar iyo qaar ka mid a madaxda kale ee ka qaybgalaya madasha Dooxa. Madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo ku dhowaad 20 cisho safar ugu maqan dalka Imaaraadka Carabta ayaa heshiis la sixiday hay-adda Bisha Cas ee dalkaasi Imaaraadka. Heshiiskan oo lagu sheegay mid wada shaqayn ayaa ogolaanaya in hay-adda Bisha Cas ee dalka Imaaraadka ay xafiis ka furato deegaanada Puntland, iyadoo looga gol leeyahay sidii loo fududeyn lahaa arrimaha gargaarka oo hay-addaasi ay ka fulin doonto gobolada Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta ayaa sixay heshiiskan wada shaqeyneed, iyadoo hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta uu heshiis u saxay xogayaha guud ee hay-addaasi Mudane Maxamed Atiiq Al Falaaxi. Maamulka gobolka Puntland ayaa maalmaha la tacaalaya xaalado bini'aadinimo oo ka dhalatay roobab daadad watay oo ka da'ay inta badan gobolada Puntland.
Puntland ayaa sheegtay in xafiiska hay-adda Bisha Cas Imaaraadka Carabta ay ka furan doonto Puntland, uuna ka mid noqon doono xafiisyada kala shaqeeya arrimaha gargaarka bini'aadinimo. Sidoo kale, wafdi ka socda hay-addaasi ayaa la sheegay in ay markii ugu horreysay shalayto soo gaareen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana la rumaysan yahay in ay sahmiyaan halkay ka furan lahayd xafiiska hay-addaasi ay ku yeelanayso Puntland. Sidaan wararka ku helayno, Somaliland ayaa waxaa la sheegay inay heshay aqoonsi mid ka mid ah dalalka Carbeed. Waa tan warbixin arrintaasi ka hadlayso ee daabasho wacan.
Sidaan uu helayno xogaha waxay sheegayaan in kulan hoosoo dhex maray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka socda dalka Sacuudi Carabiya lagu soo gebagabeeyey aqoonsi la-aanta Somaliland iyo dhammaan xanibaalihii Somaliland ay ku haysay Sacuudiga ay ku aadeen arrimaha xoolaha iyo dhaqaalaha kale. Warar hoose oo la helay ayaa waxay sheegayaan in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo arrimahaasi xal ka gaaray. Siyaasiga Faysal Cali Waraabe oo la hadlay warbaahinta gudaha ee Somaliland ayaa wuxuu sheegay in Somaliland guul muhiim ay gaartay maadaama ay aqoonsadeen Sacuudiga. Sida wararka lagu helayo, Sacuudiga ayaa waxa uu bilaabay inuu baasaboorka si toosa u siiyo Somaliland, islamarkaasina baasaboor iyaga gooni ah uu ku aqoonsado, iyadana midda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya aysan ku gelin waddankaasi, iyadana sidoo kale dalgalkana free looga dhigay shacabka Somaliland. Arrintan ayaa u muuqata kadib markii isku soo dhawaaday Somaliland iyo Sacuudiga oo xiriir wanaagsan muddooyinka dambe uusan u dhexaynin. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa la sugayay jawaabta ka bixin doonta arrintan kadib markii Sacuudiga uu sare u qaaday xiriir kala dhexeeya Somaliland oo ku aqoonsaday maamulka Muuse Biixi Cabdi oo dowladdu ay taqaanta maamul, laakiin haatan loo aqoonsaday maamul dowli ah maadaama baasaboorkooda uu ka shaqeeyey gudaha Sacuudiga. Sacuudiga dadka aadaya ee Somaliland ee siyaasiyiinta ma qaatan baasaboorka Soomaaliya. Sababtu waxay tahay heshiis rasmi ayaa la gallay waana aan aqoonsadeen, waxaana nagula xiro shuruudo haddii aan soo buuxino si loo kaamilo aqoonsiga Sacuudiga ee Somaliland. Waxaa sidaas yidhi Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta la hadlay. Sacuudiga ayaa waxa uu noqonayaa inuu si toos usoo fargelinayo arrimaha Soomaaliya kadib markii hore lagu eedeynayey inay galaangal Carabta ku leeyihiin gudaha Soomaaliya, islamarkaasina ay ku loolamaan. Waxaana tallaabadan ay noqon doontaa mid aad ay kaga xumaan doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya oo in muddo ay isku dayeysa inay wanaajiso xiriir kala dhexeeya Sacuudiga kadib markii ay xumaadeen xiriirka u dhexeeya Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Sacuudiga, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay inay dhexdhexaad ka noqon doonto, laakiin marka dambe ay isku dhaceen Imaaraadka Carabta.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu amray in Marwo Khadiijo Diiriye xilka laga qaado, halka Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu go'aankaasi gaashaanka u daruuray. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii Marwo Khadiijo 2 maalin ka hor ay sheegtay in aysan jiri doonin in doorasho wakhtigeeda la dhaafiyo. Waa tan warbixin arrintaasi ka hadlaysa ee daabasho wacan.
2 maalin ka hor ayay ahayd markii Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye ay baarlamaanka hortiisa ka aflagaadaysay Madaxweyne Farmaajo, iyadoo ku tilmaantay shakhsi ka fog xaqiiqda ka jirta dalka Soomaaliya, doonayana in uu boobo doorashada 2021. Ma ahan keliya inay idaacadaha ka caysa madaxweynaha, ee waxay baraha bulshada ku soo qortay hadallo lagu ihaanaysanayo Farmaajo, kaas oo lagu doonayo in loogu hortago qorshihiisa doorashada. Dad badan ayaa rumaysan in hadalka wasiiradda ay ku dhiiratay in ay baarlamaanka ka hor sheegto uu yahay mid laga soo abaabulay xafiiska Xasan Cali Khayre. Khadiiji Ilkacas ayaa ka mid ah wasiirada kooban ee aadka ugu dhow Xasan Cali Khayre, si indhala'aan ahna u taageerto qorshihiisa siyaasadeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa codsaday in Khadiijo laga ceeriyo golaha wasiirada, laakiin waxaa arrintaasi ka dhiga adeega Xasan Cali Khayre. 24-kii saac ee u dambeysay, Farmaajo waxa uu la kulmay Khayre in ka badan 10 jeer, isaga oo ka tugayo inuu ceebtiisa asturo oo uu Khadiijo ka ceeriyo golaha wasiirada, laakiin ilaa iyo hadda Khayre waa ka dhiga adeega arrinkaasi. Farmaajo ayaa u muuqda mid aan xitaa awoodin inuu wasiir ka saaro golaha wasiirada. Waxaa dad badani ay rumaysan yihiin haddii Khadiijo ay ku nagaato golaha wasiirada ay caddeen u tahay in Xasan Cali Khayre uu go'aansaday inuu ka xarig furto Farmaajo kuna adkaaday hoggaanka dalka. Isku dhacii Farmaajo iyo Khayre ayaa si rasmi ah u bilowday, waxaana halkaasi ku burburay kooxdii Nabad iyo Nolol iyo hamigoodii doorashada 2021, balse waynu arki doonnaa wejiga xiga iyo waxa soo kordha.
Ugu dambeyn, daabadayaal, Boris Johnson ayaa dib ugu laaban doona xafiiskiisa isagoo si aqlabiyad leh ugu guulaystay doorashadii ka dhacday dalkaasi. Xisbiga Mr Johnson ayaa sidoo kale guulo ka soo hiyey goobo iyo caadiyanba marka hore ay ku guulaysan jireen xisbiga Shaqaalaha. Iyadoo ay hartay in lagu dhawaaqo natiijada dhowr kursi ayaa waxa ay BBC da saadaalinaysa in xisbiga muxaafidka uu heli doono aqlabiyadan 78%. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in guushan ay siinayso fursad uu ku hergelin doono kabixitaanka Britain ee Midowga Yurub, islamarkaana UK uu ka saari doono Yurub. Xisbiga Shaqaalaha ee uu hogaamiyey Jeremy ayaa lumiyey deegaan baarlamaaneedka kale ah North Midlands iyo Wales, kuwaasi oo sanadkii 2016-kii taageeray qorshaha kabixitaanka Britain ee Midowga Yurub.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gebagabeynaya wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen bogga YouTube-ka. Intaan warkan warkiisigaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.